فيه شوفوا عالكرسي وما بيمشي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiin Bariiro idin dhehayso kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Hadda maantay maxaa meesha ku hayaa? Waxaan rabaa inaan sameeyo saako oo yar ayaan rabaa inaan sameeyo oo guriga joog ah. Waxaan u sameynaa abaayasmiin. Ila fiirsada, waa jarjara, jarjaritaanka keliya ayuu noqon doonaa videogan. So next video ayaa waxaad ka arki doontaan anigoo tolay haddii Al yiraahdo, because waxay ugu badanayo minutyada insha Allah. Hadda maanta mara yaraa meeshaan ku haysta oo dharkeeda kaala aragee, dhar aad iyo aada u jilicsan oo maarkina xoogaa maxaa la dhahay aada u fiican ah. Ila fiirsada sida aan sameyn doono. Waxaan rabaa si yaroo easy ah inaan idiin tusiyo haddii Al yiraahdo. Mujeedaa dacalkan dacalkii gaabnaa waa dhinacaasna wuu dheer yahay, dhinacaana wuu gaaban yahay. Marka maxaan sameynaa? Halkaasaan farta ku ceshanaa. Midda hoose xoogaa yar waxaan u bixinaa banaanka si hadhowdii tolitaankii meeshaas waan tola, dhinacan ilama tolayo, ma ogtahay? Marka waxaan rabaa marada inta inay ay u dhuuban tahay. Inta marka saas waxay noqonaysaa dhuub, gadaalna dhuubay noqonaysaa, labada dhinacna waxay noqonaysaa v, because saa idiin sheego waxay noqonaysaa saaka yar oo guriga joog ah oo hoos markaad guriga joogtid oo kale aad adeeganaysid sidoo kale, oo aad diraca oo kale markay ku dhibaayo kale aad isleedahay diraca dhar waaweyn ma aan xiri kari, because waxaan rabaa inaan maarkino guriga iska nadiifiyo. Marka surwaal yaraa hoos ka qaadanaysaa, saakadaada yartaa jag isku siinaysaa, bacdigeed maxaa la dhahayay ii sheeg hawshaadaad qabsanaysaa. Ilaa markaad guriga joogto waxa u baahan tahay xoogaa yar dhar oo aan cuslayn in aad hoos aad ka xiratid si hawshii ay kugu fududaato. Adigana xoogaa waxaad dareemaysaa lightning aad dareemaysaa oo energy. Aniga koleyba dadka sidaasaan ahay, laakiin adiga I don't know waxa aad sida aad markinu dabeecadaadii ama dooqaagu uu yahay. Haddaad jeceshahay in maxay ahato ii sheega adigoo dhar waaweyn xiran aad kushiinkaada gasho hawsha aad qaban kartidna, maasha Allah, aad iyo aad u fiicanta. Haddaadan ahayn oo sidaydoo kale aad tahayna oo ku dhibaayo dharka culus oo ku dhibaayo inaad gurigii markaad joogtid aad hawsha qabanaysid sidoo kale dhar waaweyn ay ku dhibaayaan kale, kanoo kale marka wuxuu kuu noqona wax yaro iska easy ah. Marka kan waxaan ugu talagala bayasmi markii maarkino guriga ay joogto oo keligeed ay tahay ama maxaa la dhahayay banaan aysan aadeynin oo kale in ay hawsha ay ku qabsato haddii al yiraahdo. Marka qaybtaanan jara si maarkinoo labada dhinac dhinacna uu iiga dheeraanin. Dacalkan ayaan la simaa haddii al yiraahdo. Marka maqaskana sidaas ayaan sameynaa. Meeshaas hadda aan ka qabtay gacanta aan ku qabto oo kale inaad ku qabto waa runta, because maradu way hadhowdii way kaa daba jiitamaysaa. Waa kaasaha intaanaa soo hartay marada dhanba intaasaan ka goyna iyo qoorta oo wax yar ah. Haddii aan u baahdana garbahana waa kaas, haddaan u baahanina macasalaamo. Waxaan rabaa in aan sameeyo qoortii aan jaro oon u jaro V camal inaan u jaro haddii ala yiraahdo. Inta wax yarisoo balaar ayaan ka dhigaa si maarkino hadhowdi haddii uu kab iiga baahnaadana si balaaro iigu xeeno, hadduusan iiga baahnaanina aan isku talo. Dabcan wuu iiga baahnaanaa because maxaa la dhahay gacanta way yaraanaysaa. Marka Gacan fiina ayaan halkan kaga jari doonaa haddii ala yidhaahdo. Waxaan cabiraa saakada meesha ay ku joogayso V-ga. Bacdigeed waxaan cabiraa gacantayda ayaan cabiraa, garabkayga ayaan cabiraa. Koleyba maxaa la dhahay, garab wax oo micno leh ma ahan, inkastay iga dhuuban tahay. So waxaan sameynaa, maxaa la dhahay, ii sheeg, hadhowdii anigaa size-ka samaysanayo, laakiin haddeertaan waa in aan sii diyaarsadaa. Intaan enough ay noqonaysaa, I think, macan tulitaankeedii, because marada waxaa xoogaa dhowr yaroo inch yar ayaa, maxaa la dhahaya, laabmayso oo halkaas ku laabmi doonto haddii ala yidhahdo. Marka intaas waxay ii noqonaysaa in oo markino enough igu ah. Aniga hadda professional ahaan ma idiin tusinoyi, waxaan idiin tusinayaa waxay tahay sida ugu easy-eysan aad wax u tolan kartid. Professional ma aan ihi oo ma idin dhahayay professional aan ahay, laakiin waxaan idin rabaa inaan idinla qaybsado sida aniga aan u tasho ama aan u jarjarto dharka. Markaan rabo inaan idinla qaybsado, waa inaan idin tusiyaa sida ugu easy-san oo aniga aan u samaysto. Hadda professional markaa noqdana, danu anaaba idin tusi doono cabirkii iyo wax walbaba dhag idinka siin doono haddii ala yiraahdo. Haddee mar walbaana markaad marada aad jaratid, waa in sida ay tahay exactly aad u laalaabtaa intaad ka tolaysid, waayo haddaad isku aruurisid wixii way kaa jaha wareeraan. Marka maxaa samaynaysaa? Waad laabanaysaa. Xarig yarka ahay oo maxaa la dhahay garbahana waad kor saaranaysaa. Marka maxaa samaynaysaa? Dharkan oo aad tuuraysid ayaad qaadaysaa si hadhowdii aysan kaaga kala furfuranin, because hadhowdii intaad xarqaankii iyo aad kasoo qaadanaysid iyo ama haddii howl kale ay kusoo dhex gasho oo kale iyo si markin wixii aysan kaaga furfuranin oo kale, xarig yaraa dhag ku siisanaysaa. Hadda haddii maaragtay uu idin caawiyey, maxaa la dhahay, ii sheegay habkan wax u jarjaraya, then thumb up ku sameey. Haddaa sabiska ka mid ahaan, subscribe ku sameey, notification ka taabo si aad u heshid videoga markaas aan soo dhigaayo hadba, insha Allah. Haddii walaashin Bariiro idin dhehayso, intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يلي مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه.